Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cashirka waxaan ka bilaabeynaa baabka 36, baabu maa jaaa fii nawmi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u baab yahay maa jaaa wixii yimid fii nawmi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, hurdadii nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ku yimid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaabku u seexan jiray, sunnooyinkii ku soo arooray, adkaarta la akhrisanayo markii la seexanayo, markii lasoo toosayo, ayaa baabkani ku saabsan yahay. Hurdaduna waa aaya min aayaati illaahi subxaanahu wa tacaala, aayaadka kowniga ah ee ku tusaya ilaahay jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala iyo keligii inuu cibaadada mudan yahay. Aayaadka kowniga ah ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: wamin aayaatihi manaamukum billeyl. Aayaadka ilaahay waxaa ka mid ah jiifsigiinna iyo seexashadiinna habeenkii aada seexanaysaan. Sidoo kale hurdadu waa raxma min allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aanka wuxuu yidhi: wamin raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaara litaskunuu fiih. Dayib, habeenkii ilaahay wuxuu inoogu sameeyey iyo seexashada inaanu ku xasilno. Maalinkii dhin baa la ordayaa, waa la shaqaynayaa, habeenkii waa la seexanayaa, subaxdii waxaa lasoo toosaya adigoo firfircoon oo diyaar u ah shaqadii aad qabatay shalay mid ka badan inaad qabato. Marka waa raxma min allahi subxaanahu wa tacaala hurdada. Can ilbaraa'i bni Caazib waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa goortii akhada uu qaato madjicahu, makaanu jiifsigiisa, meeshii uu seexanayey, wadaca nebigu waa dhigayay kafahu, kafkiisa iyo cumaacumtiisa iyo calaacashiisa, baabacada, alyumna ee midig, taxta khaddihi alayman, taxta khaddihi dhabankiisa hoostiisuu dhigayey, alaymani ee midig. Wa qaala wuxuuna odhanayay: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, qinii iga ilaali cadaabaka cadaabkaaga, yowma maalinka iga ilaali tabcahu aada soo saarayso cibaadaka addoommadaada. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan tajmacu cibaadak, meesha tabcahu ah, rabbi qinii cadaabak yowma tajmacu cibaadak, yowma maalinka tajmacu aada soo kulmin cibaadaka addoommadaada. Can ilbaraa'i bni Caazimin ana nebi sal slam kaana wuxuu ahaa idaa goortii akhada uu qaato madjicahu, makaanu jiifsigiisa, meeshii uu seexanayay nebigu markuu tago, wadaca nebigu wuxuu dhigayay kafahu, kafkiisa. Kafku waxaa weeyaan calaacasha oo ay la socoto gacmaha, faruhu ay la socdaan. Marka calaacashiisa ayuu wuxuu dhigayey taxta khaddihi, taxta khaddihi, dhabankiisa hoostiisa. Dhabankee weye? Alaymani ee midig. Markuu seexanayo marka gacantiisu barkanay, xitaa hadduu barkanayo wuxuu ka kormarin jiray gacantiisa midig, kadibna wuu barkan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala markaasa wuxuu ohan jiray markuu gacanta barkado: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, qinii iga ilaali cadaabaka cadaabkaaga, yowma maalin iga ilaali tabcahu aad soo saarayso cibaadaka addoommadaada. Wa fii riwaayatin tajmacu cibaadak, addoommadaada aada soo kulminayso. Xadiidka marka waxaa ku sugan saddex aadaab oo sunno ah oo ruuxa muslimka looga baahan yahay inuu ku dadaalo. Saddex sunno ayaa xadiidka ku sugan. Sunnada koowaad ee xadiidka ku sugan waxaa weeyaan ruuxu markuu seexanayo inuu u seexdo dhanka midig. Xadiidka waa ina tusi taxta khadihi alayman, dhankiisa ama dhabankiisa midig ayuu nebigu gacantiisa ka hoos marin jiray. Marka dhanka midig buu u seexan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta labaad ee xadiidka ku jirta waxaa weeyaan in ruuxu markuu seexanayo uu gacantiisa iyo cumaacumtiisa uu ka hoos mariyo dhabankiisa midig. Waa labo. Saddex sunnada ku jirta waxaa weeyaan Inuu ruuxu akhriyo ducadan markaad dhinaca dhulka dhigto, inaad tiraahdo rabbi qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadak, ducadaa inaad akhrisato. Ayb, marka saddexdaa sunnaa ku jirta, waana in lagu dadaalo. Can Xudayfata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay wuxuu ahaa idaa goortii awaa uu hoydo oo dumo ilaa firaashihi, firaashkiisii gogashiisii markuu aado uu seexanayo weye, qaala wuxuu odhanayay nebigu calayhi asalaatu wasalaam: allaahumma bismika amuutu wa axyaa. Allaahumma allahayow, bismika magacaaga ayaan amuutu ku dhiman oo wa axyaa ku noolaan. Ama bismika magacaaga ayaan amuutu ku seexanaya oo wa axyaa ku soo toosaya. Waayo dhimashadu iyo hurdadu waa dhimasho yar. Dayib, soo tooskuna wuxuu ka dhigan yahay nolol cusub. Waaya, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu seexanayo ducadaasuu akhrin jiray: allaahuma allahayow, bismika magacaaga anoo cuskanaya ayaan amuutu ku seexan wa axyaa ku soo toosaya. Ama amuutu ku dhimanaya anigoo magacaada xusaya, wa axyaa ku soo muxuu ahay ku noolaanaya. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka noloshaadoo dhan inaad ka dhigtaa la doonaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala miduu leeyahay. Ayb, waida stayqada, waidaa goortii istayqada uu soo toosayo, taa markuu seexanayay, markuu soo toosayena qaala wuxuu odhanayay nebigu: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi annushuur. Alxamdu mahad oo dhan iyo wasfi iyo ammaan oo dhan iyo wasfi dhammaystiran lilaahi Allah buu u sugnaaday, alladii allahaasoo axyaanaa na nooleeyey bacdamaa amaatanaa markuuna dilay kadib, wa ilayhi Allah xaggiisa ayuuna ahaaday annushuuru isa soo saaridda, isa soo kulminta iyo isa soo saaridduna xagga Allay ahaatay subxaanahu wa tacaala. Ducadaasuu akhrinaya nebigu markuu soo tooso. Alxamdu lilaahi aladii, allihii baa mahad iska leh, axyaanaa na nooleeyey bacdamaa amaatanaa markuuna dilay kadib. Lianna jiifku iyo seexashadu waa maxay iyo hurdadu waa dhimasho. In Ilaahay markii aad seexatay kadib caafimaad aad ku soo toostayna waa sidii in Ilaahay uu ku nooliyey oo kale subxaanahu wa tacaala. Marka munaasabad baa ka dhaxaysa hurdada iyo geerida, way isku egyihiin. Qofku markuu hurdada ka soo tooso iyo markii qiyaamada laysa soo saarayana waxaa ka dhexaysa isku egyihiin. Leanna markaan dhimanno waxaa weeye waa hurdadii isku egyihiin. Markii qiyaamada laysa soo saari doonana waxaa weeyaan sidii iyadoo hurdo laga soo kacay oo kale, hurdo laga soo toosay. Marka nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay baa mahad iska loona nooleeyey markuuna dilay kadib. Dayib, waxaana uu tusayaa xadiidku in ruuxa muslimka mar walba u baahan yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kulli awqaatihi. Hadduu seexanayo, hadduu soo toosayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo sheegitaankiisa uu afka ku hayo. Waa midda kaloo waxaa weeye inaad seexatood soo toostay waxaa weeye waa shukri lagaaga baahan yahay, waa nicmo weyn. Meeqa qof intay seexatay aan dib dambe usoo toosin oo sidaa ku tegay. Mar haddaad soo kacday marka oo Ilaahay nafsadaadii kuu soo celiyey, waxaa weeye waxaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrido oo mahad celis. Ducadaana marka iyadana waa in la akhristaa. Can Caaishata waxaa laga wariyey qaalat waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa idaa goortii awaa uu dumo ilaa firaashihi firaashkiisii meeshuu seexanayay, kulla leylatin habeen kasta, jamaca nebigu wuxuu kulminayay kafahu labadiisa kaf, labadiisa cumaacum ama labadiisa gacmood buu kulminayey, isku qabanayay. Fa nafatha fiihimaa markaasuu ku tufayey oo waqara'a wuu akhrinayay fiihimaa labadii gacmood wuxuu ku akhrinayay qul huwa allaahu axad wa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Saddexdaas suuradood buu ku akhrinayay. Uma kadibna masaxa nebigu waa masaxayay bihimaa labadii gacmood mastataaca intuu awoodo oo min jasadihi jirkiisa ka mid ah.
Yabda'u nebigu waa bilaabayay bihimaa labada gacmood masixidooda, ra'sahu madaxiisuu ka bilaabayay, iyo wajhahu wejigiisa, iyo wamaa wixii aqbala soo qaabilay oo min jasadihi jirkiisa ka mid ah. Yasnacu nebigu waa samaynaya daalika arrinkaa alaaa maraatin, saddex jeer buu samaynaya. Xadiidka marka Caaisha, umuna Caaisha radi allahu canha, waxay leedahay nebigu wuxuu ahaa idaa awaa ilaa firaashihi, firaashkiisa markuu u dumuu aado habeen walba, u furso kulla leylatin, bimacnaa nebigu waa daa'imi jiray habeen walba. Jamaca nebigu waa kulminaya kafayhi, labadiisa kaf ayuu kulminaya, labadiisa gacmood buu sidaa isugu geynay. Kadibna fanafatha fiihima, waa ku tufay, wa qara'a fiihima. Marka halkan waxaan ka qaadanay tufidda iyo akhrinta yaa horeeya xadiidka, tufiddaa horeysa. Ayib, marka halkan waxaad ka fahmi labadaba midkaa doontaad samayn kartaa, intaadan akhrin baad ku tufi kartaa sida xadiidka uu tusay. Fanafatha fiihima, wuu tufay kadib wa qara'a fiihima, kadib buu akhriyey qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas. Waxaa kaloo bannaanuu nebigu sameeyey in ruuxu akhriyo kadibna uu tufo oo tufiddu ay dambayso, labaduba way bannaantahay. Saddexdaas suuradood buu nebigu akhriyey. Markuu akhriyey uma kadib masaxa bihimaa, labadii gacmood buu masaxay ma stataaca min jasadihi, jirkiisa intuu awoodo. Xagguu ka bilaaba marka? Yabda'u waa bilaabay nebigu bihimaa labada gacmood ra'sahu madaxiisu ka bilaabay masixidda, iyo wa wajhahu wejigiisa, iyo wamaa wixii aqbala soo qaabilay oo min jasadihi jirkiisa ka mida, xabadka iyo intaan soo qaabisha ayuu nebigu marinayey, iyo intii markaa uu ka gaaro. Yasnacu dalika, sidaasuu sameynayay nebiga calayhi salaatu wasalaam alaaa maraat, saddex jeer, saddex jeer buu nebigu sidaas sameeyey. Ayib, uu ku tufayey waa marinay, ku tufay waa marsanayey. Masxiga marka jirka la marinayo qur-aankii waa barako waay, jirka waxay u keenaysaa baraka wey, oo waxay ka ilaalinaysaa shaydaankii, oo shaydaanku jirka qur-aanka la mariyey lagu tufay uma soo dhowaanayo. Wuxuu kaloo Ilaahay kaga ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala waxaa weeye waxyaabaha wax dhiba. Ruuxu markuu seexdoo kale bahallaa jira, masas iyo abeesooyin waxbaa socda. Idinku waxaa laga yaaba hadda inaad ku jirtaan guryo inaad isaga jirtaan. Dayib, waxaa jira sidoo kale cayayaan dadka dhiba, oo habeenkii markaad seexato laga yaabo inuu ku soo aadi lahaa. Waxaasoo dhan buu Ilahay kaaga xifdinaya subxaanahu wa tacaala, malaa'ig ku ilaalisaa lagu samaynaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam adkaarta iyo qur-aankaa buu akhriyey, qaabkaasuuna nebiga calayhi salaatu wasalaam isugu tufay. Marka waa iyadana waa in la sameeyo wey. Waxaa laga yaabaa inaad aragto sunnooyin fara badanoo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo goorinayo. Marka waxaa fiican qofku haddii uu wada samayn karo way wanaagsan tahay, hadduusan wada samayn karin habeenba mid sameey, soo ma habeenba duco akhriso, habeenba duco kale akhriso. Waxay ku wacan tahay markaa ducooyinkii o dhan waad xifdinaysaa oo weligaa ma halmaamaysa, sunnadiina waxaad noqonaysaa qof sameeyey. Dayib, halkii aad samayn lahayd hal duco oo aad ag taagnaan lahayd, tan kalea ka wanaagsan inaad maalinba mid samayso ama habeenba mid. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey ana rasuul lah sal alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa goortii awaa ilaa firaashihi, firaashkiisa uu u dumo, qaala nebigu wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii acamana wasaqaana wakafaana waaawaana, fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wii. Ayb, alxamdu mahad oo dhan lilaahi Allah bay u sugnaatay, alladii allahaasoo adcamanaa na quudiyey, oo wasaqaanaa na waraabiyey, oo wakafaanaa na kaafiyey, oo wa aawaanaa hoyna siiyey meel aan seexano galno. Fakan badanaa minman cid laa kaafiya cid kaafisaay lahu isagaynan u sugnaanin, iyo walaa mu'wii iyo mid hooyo hoy siiya. Ayb, alxamdu lilaahi aladii accamanaa wasaqaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu seexanayaa, haddana wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi aladii accamanaa, allihiina quudiyabaa mahad leh, wasaqaanaana waraabiyey. Waayo nolosha bini aadamku labadaa la-aantood miyuu noolaanaya? Mayma noolaan karo. Maadaama labadaa noloshii ay ku taagan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala buu uga mahad celinayaa. Waa midda kaleo ruux dhargay oo cunay oo cabay baa seexda. Dayib, Nebigu marka Rabbi buu uga mahad celinaya subxaana wa tacaala. Wakafaanaa na kaafiyey, wa aawaanaa hoyna siiyey. Imaam Nawawi wuxuu leey wa aawaanaa bimacnaa noo naxariistayna waa la dhihi karaa, oo wa aawaanaa noo naxariistay. Fakan badanaa miman cid laa kaafiya lahu, cid kaafisa aynan u sugnaanin. Marka allihii meelaan seexanana siiyey oo aan naga dhigin sida xayawaanaadka ee bannaanada jiifsanayay, allahaaba mahad iska leh. Meeqaa jirto aan lahayn cid kaafisa iyo cid u naxariisata ama cid hooy siisa meelay seexato. Way badan yihiin dad badanoo bannaanada jiifa. Haddayna waxaa laga yaabaa markaa inaad meel fiican seexanayso. Marka nicmada inaad Ilaahay uga shukriso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celisaa loo baahan yahay. Ducadaana nebigu waa akhristay markuu seexanayay. Meeqa ducaan maraynaa nebiga soo seexanay waa akhristay. Rabbi qinii cadaabaka yowma tabcatu cibaadak, bismika allaahumma amuutu waaxya, qul wala falaq iyo naas iyo ducadan way badan yihiin. Ayib, kuwo kalena waa inoo soo socdaan. Marka habeenba mid samay haddaad awooddo wey. Can Abi Qataada, Abi Qataada waxaa laga wariyey Alxaaris ibni Ribciy, ana nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa goortii carasa uu dego bileylin habeen, markuu safar ka dego habeenkii, iddajaca nebigu waa seexanayay calaa shiqihi dhankiisu u seexanayay alaymani ee midig, dhankiisa midig buu u jiifsanayay. Wa idaa goortii carasa uu dego safar qubayla subxi, subaxda iyo salaada subax wax yar ka hor hadduu safar ka yimaado, nasaba nebigu waa taagayey diraacahu dhudhunkiisa, oo wawadaca nebigu waa dhigayay ra'sahu madaxiisa calaa kafihi, kafkiisa iyo cumaacumtiisa iyo calaa cashiisuu dhigayay. Ayib, Abi Qataada wuxuu leeyahay nebigu wuxuu ahaa idaa carasa, carasa waxa la yahay ruuxu markuu safar ka yimaado, safar ka soo galo, nebigu muxuu samayn jiray? Laba mid wey. In safarka uu ka yimaado waqti hore oon salaada subax aan u dhoweyn, waa midka hore. Kaana wuxuu ahaa idaa carasa hadduu dego safar ka yimaado bileylin habeen oo fiidkii ama xilli aan salaaddii loo dhoweyn hadduu yimaado, iddajaca nebigu waa seexanaya calaa shiqihi dhankiisa alaymani ee midig, oo markaa waxaa weye raaxadiisu qaadanayay, maadaama waqti dheer uu haysto salaaddii inay dhoweyn, si fiican buu u seexanayay oo dhankiisa midig buu isku tuuray u seexanay. Wa idaa carasa hadduu dego oo safar ka yimaado qubayla subxi, salaada subax wax yar ka hor oo salaaddii waqti badan uusan ka dhibnayn, muxuu samaynayey? Nasaba nebigu waa taagayey diraacahu dhudhunkiisa, dhudhunkiisa ayuu taagayey. Wa wadaca wuu dhigayey ra'sahu madaxiisa calaa kafihi, marka kafkiisa iyo muxuu ahaay calaa cashiisa ayuu dhanka dambe, midigta maahan, madaxa qaybta dambe ayuu saa ugu seexanaya, gacantii buu ku jiifsanayaa. Dayib, qofka markuu saa u seexdo wax badan muu jiifi karaa? Ma wuu daalayaa. Ayib, marka muxuu ka rabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam? Inaynan salaadu ka tegin oo markuu wax yar jiifuu daalo soo tooso. Marka horena waqti dheer buu haystaayo si raaxa leh ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u seexday. Marka waxay ka tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam dadaal uu ku dadaalayo salaada subax iyo barid uuna barayo nebiga calayhi salaatu wasalaam in salaada subax lagu dadaalo. Marka haddaad dhafarto salaaddii waqti yar ka dhiman yahay, dhalinyaro badan ba waxay sameeyaan taleefonkaba silent bay saaraan. Dayib, si fiican bay u seexdaan, soo maha? Salaaddii laga yaaba inay ka dhiman tahay wax yar. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa gacantiisiibuu gadaal marinayaa, wuu ku seexanayaa. Abbaar markuu ruuxu ku jiifo waa daalaya, wuu soo kacayaa. Waqtigii marka salaaddu ka tegi mayso. Marka arrinka waxay u baahan tahay marka in lagu baraarugo, gaar ahaan weliba dhalinyarada. Dayib, nasaba nebigu waa taagayay diraacahu dhudhunkiisa, wadaca wuu dhigayay ra'sahu madaxiisa ayuu calaa kafihi kafkiisa dhigay, oo kafkiibuu ku seexanayaa madaxa qaybta dambe. Marka maxaa taagan? Marka nasaba diraacahu waaye. Marka qofka saa u seexda maxaa taagan? Dhudhunkiisu waa taagan yahay, dhudhunkiisu waa taagan yahay. Mana ahan si raaxa lahoo loo seexda maaha, in yaroo kale marka indhahaas yaro guduudsanayso baa loogu talagalay. Dayib, Baabu maa jaaa fii cibaadati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Baabkii 37aad. Baabu maa jaaa, wuxuu u baabiyaa maa jaaa wixii ku yimid fii cibaadati rasuuli lah sal slam, rasuulka Ilaahay cibaadadiisii. Ayib, cibaadadii nebiga oo dhan halkan looga hadlay maayo. Musanifku raximah llahu tacaala baabkan wuxuu kaga hadlayaa sunnooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee salaada, gaar ahaan 22 xadiid meelahaas buu ku keeni doonaa baabkan keliya. Intooda badan waxay ka hadlayaan qiyaamu leylki, salaatu leylki ayay axaadiistaasi ka hadlaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam meequu tukan jiray, qaabkuu u tukan jiray, siduu ugu dadaali jiray, iyo waxay kaloo ka hadlayaan axaadiista uu keeni doono rawaatibtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnooyinka salaadaha ka horeeya ama ka dambeeya ayaa baabkan labadaas unbaa lagaga hadlaya, cibaadooyin kale maaha. Ayib, can ilmugiirata ibni Shucba waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaa rasuul lah sal ly slam, rasuulki Ilaahay baa tukaday, xata intafakhat, ilaa ay barareen, qadamaahu, labadiisa gomadood, labadiisa lugood ilaa ay barareen. Faqiila lahu, markaasaa nebiga lagu yidhi: atatakallafu, nebi allow ma iskallifaysaa, haadaa kan miyaad isku kallifaysaa oo isku dhibaysaa, walxaal qad gafara allaahu, Ilaahay u dhaafay, laka adiga uu kuu dhaafay, maa wixii taqadama hormaray oo min dembika dembigaaga ah, iyo wamaa wixii ta'ahara dib maray. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu, miyaanan ahaanaynin, cabdan adoon, shakuuran oo shukrin badan. Xadiid kale waa la mid. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu lah sal alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, xataa tarima, ilaa ay bararaan, wa fii riwaayatin tantafikha, waa isla macno un, ay bararaan, qadamaahu, labadiisa lugood, ilaa labadiisa lugood u taagan yahay taagnida daraaddeed ay barari jireen. Qaala, wuxuu yidhi, faqiila lahu, nebiga waxaa lagu yidhi: atafcalu, ma samaynaysaa nebi Maxamedow, haadaa kan miyaad samayn oo sidaanaad u taagnaanaysaa lugahaad u bararayaan, walxaal qad jaa'aka, uu kuu yimid oo uu kugu soo degay, ana allaha alle qad gafara, inuu dhaafay, laka adiga, maa wixii taqadama hormaray oo min dembika dembigaaga ah, iyo wamaa wixii ta'ahara ee dib maray. Qaala, markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: afalaa akuunu, miyaanan ahaanaynin, cabdan adoon, shakuuran oo shukrin badan oo mahadnaq badan. Labada xadiid marka waxay faa'iideynayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleyl siduu ugu taagan yahay in ay lugihiisu barari jireen oy dildilaaci jireen. Oo waan arki doonaa, waxaa dhici jirtay mararka qaar hal ragca inuu ku tukado suurat albaqara iyo suurat nnisaa, hal ragca keliya intaana u taagan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayb, marka saxaabada waxay ku yidhaahdeen: nebi allahu, maxaad isku dhibaysaa? Dembigaagii hore iyo kii dambeba Ilaahay waa dhaafay. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Marka maad iska seexatid, maxaad isku dhibaysaa? Dembigaagii hore iyo kii dambeba waa la dhaafay. Ayib, annagu waan seexan lahayn soo maha haddii la yidhaha dembigaaga jannaad leedahay, dembigaaga hore iyo kii dambe waa la dhaafay. Saxaabadii baaba ku oranay: maxaad isku kalifaysaa nebi allow, cid kale maxaad u malay, dembigaaga hore iyo kii dambeba waa la dhaafay. Ayib, nebigu marka wuxuu ugu jawaabay: afalaa akuunu cabdan shakuuraa, miyaanan ahaanaynin addoon shukrin badan? Haddiiba mar Ilaahay ii dhaafay dembigaygii hore iyo kii dambe, ma inaan seexdaa mise waa inaan ka mahad celiya arrinkaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u shukriyo? Marka halkaa waxaad ka garanaysaa shukrigu waxaa weeye qalbigana wuu noqdaa, carabkana wuu noqdaa, xubnahana wuu noqdaa. Ashukru bilqalbi wuxuu ku imaadaa ictiraaf. Qalbiga ruuxu waa ka shukriye, waa ka mahad celiye. Markii la leeyahay waa inaad qirto in Ilaahay nicmadan ku siiyey, qalbigaaday ku jirto, markaasi qalbigaad ka shukriday. Carabkuna wuxuu noqonaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ammaanto oo aad tiraahdo alxamdu lilah, waa ashukru billisaan. Ashukru biljawaarix, xubnaha inaad ka shukridana waxay noqonaysaa sida hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam uu samaynayo ah inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u cibaadaysato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkan iyo noloshan iyo jirkan uu ku siiyey isaga aad ku caabudto. Marka waxay noqonaysaa ashukru biljawaarix. Marka saddexdaba in la israaciyo, ruuxuu qalbigu ka qiro, In nicmada Ilaahay siiyey carabka Ilaahay uga mahad celiyo, meel Ilaahay raalli ka yahay inuu isticmaalo markaa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaa kaloo halkan ku jirta mas'ale ah, sida hadda inoo muuqata nebigu waqti dheer buu taagnaa ilaa lugihiisu barareen. Culammadu waxay leeyihiin qofku inuu salaad u taagnaado ilaa uu lugihiisu dildilaacaan ay bararaan waxaa lagu xambaarayaa waa ruuxii awooda oo hadhow aan joojin doonin. Dayib, haddaad hal habeen istaagtood Baqara iyo Alcimraan ku tukato oo lugihii ay ku xanuunaan oo isbuuc iyo bilba aad salaadda usoo kici weydo, waxaa ka wanaagsan in yarood awoodo inaad la imaato oo daa'imto. Ayib, nebiga calayhi salatu wasalaam iyadoo lugihii sidaa u baranayaan haddana nebigu kama noogeyn, ma joojinaynin, kama daalaynin. Laakiin haddaad tirahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ku dayanayaa, awooddaada iyo tabartaadana aad ogtahay oodan taagnaan karin, intaasoo yani sidaana aadan u daa'imi karin, waxaa ka wanaagsan camal yar oo aad awooddo oo aad daa'imto. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi khuduu min alcamali maa tudiiquun, camalka waxaad ka qaadataan intaad awoodaan. Camalna waxaa ugu wanaagsan haba yaraadee, nebigu wuxuu yidhi haba yaraadee camal waxaa ugu wanaagsan camalka la daa'imo oo la joogteeyo. Marka waxaan leenahay nebiga inuu taagnaa lugihiisuna barareen ciddii awoodda way samayn kartaa, ciddaan awooddeeda ahayn intay awooddo ha kala imaato. Nebiga salaada Ilahay waa u fududay, wajucilat quratu cayni fi asalaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa ayuu ahaa. Can ilaswad ibni Yaziid waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi sa'altu Caaishata waxaan weydiiyey radia allaahu canha can salaati rasuuli illahi sal slam, rasuulkii Ilaahay salaadiisa bileyli habeenkii u tukan jiray, salaatuleylkii nebiga ayaan weydiiyey. Faqaalat waxay tiri kaana nebigu wuxuu ahaa yanaamu mid seexda awala alleyli, habeenka awalkiisay bilowgiisa waa seexan jiray, uma kadibna yaquumu nebigu waa soo toosi jiray, faidaa uu tukan jiray, faidaa goortii kaana u ahaado min asaxari xilliga suxuurta oo aakhir alleyl ah, salaada subax wax yar ka hor, muxuu samayn jiray? Awtara, waa witrin jiray, witr buu la imaan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayb, marka maxay Caaisha inoo caddayso muna Caaisha radi allahu canha, nebigu fiidka hore waa seexan jiray, wuxuu soo toosi jiray, waa arki doonaa mararka qaar iyadoo saddex meelood meel dhiman tahay, mararka qaar habeenkii niskii ayuu nebigu soo toosi jiray. Markii ay gaarto xilliga saxarka, xilliga suxuurta, nebigu wuxuu la imaan jiray witr buu la imaan jiray. Kadib muxuu samayn jiray? Laanna salaaddii weli lama gaarin. Uma kadib ataa nebigu waa imaan jiray firaashahu, firaashkiisii gogoshiisa. Faidaa kaana lahu, nebiga hadduu u sugnaaday way u sugnaatay xaajatun baahi, baahi uu reerkiisa u qabo iyo jimaac iyo galmo, alamma nebigu waa usoo dhowaan jiray biahlihi eelkiisa. Dayib, oo nebigu markuu cibaadadii dhammaystay, dayib, halkaa culamadu waxay ka qaateen muxuu ahaay inta aadan shahwadaada iyo baahidaada nafeed aadan gudanin waxaa laga hormariyaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyada markaad soo gudato baa baahidaada iyo shahwadaada, laakiin waxay dhaheen haddaad shahwadaada hormariso way adkaan dayib inaad cibaadayto way adkaanaysaa. Marka nebiga calayhi salatu salaam markuu salaatuleylkii tukaday, witrkiisii tukaday, haddii baahi iyo dan reerkiisa ay ka gasho, alama waa u dhowaan jiray biahlihi eelkiisa. Dayib, fa idaa goortii samica uu maqlo alaadaana, aadaankii salaada subax, wathaba nebigu waa boodi jiray, waa kici jiray mayna dhihin, waa boodi jiray, caajis iyo lugajiid iyo ma lahayn. Dayib, arrinka loo boodayna de waa arrin aad yani aada rabto oo aada u jeceshahay baa hal mar loo boodaa. Wathaba nebigu waa boodi jiray calayhi salaatu wasalaam. Faidaa kaana hadduu uu yahay markaa junuban, faidaa kaana haddii uu nebiga ku sugnaaday junuban, ama idaa kaana junuban dhe, nebigu hadduu janaabo qabo wuxuu samayn jiray afaada, nebigu waa shubi jiray calayhi korkiisa almaaa, biyuu ku shubi jiray, bimacnaa waa mayran jiray, janaabadii buu ka mayranay. Wa ilaa hadduusan janaabo qabin tawada'a, nebigu waa weyse qaadan jiray, wa kharaja waa bixi jiray ila salaati aadi jiray. Marka Caaisha waxay ka soo bilowday Habeenkii bila markuu seexday cishaha kadib ilaa salaadii subax bay kuu keentay. Nebigu wuxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Dayib, waayahay. Can ibni cabbaasin, halkan marka waxaa ku jirta waa ilaa tawada'ada inoo xasuusnaada. Hadduusan nebigu janaabo qabin waa weyse qaadan jira bay tiri. Waxaa inoo imaan doonta in nebigu uu salaatuleyl tukaday, seexday, quuriyey, kadibna uusan weyse qaadan. Haddana Caaisha waxay leedahay uu weyse qaatay. Marka weyse qaadka halkan lagu sheegay laba midun bay noqon kartaa: in nebigu markaa dee weysadu si kale oga jabtay, ama in weysadiisu ahayd tajdiid, inuu cusboonaysiisanayay. Ama jiifka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hurdadiisu weyse kama jebin jirin. Waa arki doonaa waxyaabaha gaarka uu laahay bayna ka mid tahay. Can ibni cabbaasin waxaa laga wariyey anahu Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu annahu isagu baata wuxuu seexday cinda Maymuunata, ummunaa Maymuuna bint Alxaarith ayuu agteeda seexday. Wa hiya Maymuuna khaalatuhu, waa habaryartii, hooyadii bay la dhalatay, waana xaaskii nebiga. Cabdullahi bni Cabbaas iyo nebiguna maxay isku yihiin? Lanna Cabaas baa dhalay, Cabaas ibn Cabdilmutalib waa ilmaha maxaa wey, ilma adeer wey. U fiirso, xaaskii nebigu Maymuunana waxay tahay habaryar. Ayib, marka nebigu seexday, marka waana gurigii habaryartii, waa nin markaa yar. Sababku u yimidna waxay ahayd inuu arko salaadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba ummuna Maymuuna wuxuu ku yidhi haddii uu nebigu soo tooso ikici. Ayib, laakiin intayna kicinba isagaa kacay, intaynan kicin iyadu. Ayib, qaala wuxuu yidhi fadajactu waan seexday fii cardi alwisaada, barkinta ballaceedii baan ku seexday. Wadajaca wuu seexday rasuul sal slam, rasuulka ilaahayna fii tuulihaa dhirirkeedii buu ku seexday. Aniguna ballaceedii baan ku seexday, nebiguna wuxuu ku seexday dhirirkeedii. Isagu marka ballac iyo dhirir soomala barkintu ballaceedu sidee wey? Sidaama ballac baa barkinta ya, sidaan waa dhirir, sidaana waa ballac wey. Dayib, ballaceedii baan ku seexday buu laanna isagaa ilmo yar ah, nebigu isaguu siiyey, nebiguna wuxuu ku seexday dhirirkeedii. Dayib, xataa idaa ittasafa alleylu, habeenkii uu kala barmay, aw amase qablahu habeenka kala barkii ka hor biqaliilin wax yar, niska ka hor, aw amase bacdahu gadaashiisa biqaliilin wax yar. Waa qiyaas. Habeenku markuu kala barmay ama kala barka hortii wax yar ama kala barka gadaashii, waa iska qiyaas. Fastayqada waxaa kacay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Kala barka markuu habeenkii gaaray rasuulkii ilaahay baa toosay. Fajacala wuxuu gudagalay nebigu calayhi salatu wasalaam yamsaxu inuu masaxo annawma hurdadii can wejhi, wejigiisa inuu ka masaxo. Ayb, qofku buu hurdu ka soo toosa muxuu sameeyaa? Ya saanuu yidhaha soo maha, wejigii inuu hurdadii ka masaxayo ayuu gudagalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uu sidaa leeyahay indhaha waaya. Wa qara'a nebigu wuxuu akhriyey alcashara alaayaat, 10-ka aayood oo alkhawaatiima ugu dambeeya min suurati Aali Cimraan. Hurduu ka soo toosay, markaasu wuxuu akhriyey 10-ka aayadood ee suurat Aali Cimraan ugu dambeeya. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda, ilaa dhammaadka suuradda. Marka aayadaha waxay ka mid yihiin adkaarta la akhristo hurdada markii laga soo tooso. Dayib, inta akhrisa yar ah soo maaha. Dayib, dagma xifdisanaba ama inta akhrisaa waa iska yarta. Marka waxay ka mid tahay adkaarta la akhristo markii hurdada laga soo tooso. Nebigu marka wuxuu akhriyey 10-ka aayadood ee ugu dambeeya suuradda, maadaama ay ka hadlayaan waxyaaba badan oo cajiiba. Aayaad kowniyay ka hadlayaan, aayaad kowni ayay ka hadlayaan, bacigii iyo qiyaamadii iyo abaalgudkii bay ka hadlayaan. Aayadaha buu akhriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma qaama, kadib nebigu waa istaagay ilaa shannin, sibraar xaggii buu istaagay, kaasoo mucallaqin la laalaadiyey. Sibraar waan soo marnay, wuxuu ka samaysan yaan dhahnay harag biyaha lagu shubi. Marka meel buu ka laalaada, tubooyinkeenoo kale wey. Kadib marka nebigu sibraarkii buu aaday, fatawada'a minha, waa ka weyse qaatay. Sababkuna waxay leeyihiin culummadu, maadaama meel bannaana uu yaalo waa qabow, biyaha qabowga haddaad ku weyse qaadato markiiba hurdadu waa yaacaysa, waa kala carari.
Marka nebigu sibraarkaasuu ka weyse qaatay. Fa axsana, nebigu waa wanaajiyey buu leey Cabdullaahi alwuduu'a, weyse qaadka. Intaa waa daawanaya Cabdullahi ibn Cabbaas, waa nin yar. Uma kadib qaama, nebigu waa istaagay, yusallii xaaluu tukanayo, salaatuleylkii buu bilaabay. Qaala Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: faqumtu, waxaan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisa. Fawadaca rasuulu lah sal slam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yeelay, yadahu, gacantiisa, alyumna ee midig, calaa ra'si, madaxayga. Uma kadibna akhada, wuxuu qabtay, biudunii alyumna, dhegtayda midig, fafatalahaa, markaasuu salaaxay. Dayib, weliba waxaa ka horreysay, marka hore waxaan istaagay buu yidhi dhankiisa bidix baan istaagay. Markaasuu nabigu intuu madaxa qabto isoo wareejiyey, wuxuu isoo istaajiyey dhankiisa midig. Laanna imaamka waxaa la doonayaa in laga istaago. Imaam iyo ma'muum markay laba qof yihiin, ma'muumku xagguu istaagaya? Midigtiisuu istaagaya. Hadday laba noqdaanna bidixduu istaagaya, imaamkuna ka hormaraya. Waxaa weliba wanaagsan inay gadaal istaagaan. Dayib, soo maha? Dumarka laakiin iyaga haddii ay badan yihiin maxay samaynayaan? Imaamkooda xagguu istaaga? Dhaxda. Gabar hadday imaam tahay, gabadhay wada tukanayaan, waa inay istaagto dhaxda, waa inay istaagto. Dayib, dhaxda waa inay istaagto. Hadday rag iyo dumar yihiinna, rag waa inay horeeyaan, dumarkuna dambeeyaan. Dayib, marka wuxuu yidhi markii xadiidka riwaayad kaloo leeyahay midigtuu isoo istaajiyey. Kadib fawadaca yadahu, gacantiisabuu dhigay, alyumna ee midig, calaa ra'si, madaxiga. Uma kadib akhada, nebigu wuxuu gudagalay, wuxuu qabtay dheh, biuduniyi, dhegtayda, alyumna ee midig, fafatalahaa. Ayib, waa salaaxay. Maxaa la yidhahdaa? Wuu maroojiyey ma dhihi karno. Yacni soo ma gara ilmaha yarka markaa madaxa u salaaxdo dhegta asaa u salaaxaysaan ya saas waa salaaxun, soo maha? Dayib, Soomaali kale ma lahan mare. Dayib, sidaasuu sameeyey. Halkan marka maxaan ka qaadanaynaa? Halkan waxaan ka qaadanaynaa xarakaadka ama xarakada yar ee salaada dhexdeeda lagu sameeyo inayna salaada jebinayn, wax dhibaataana u gursan. U fiirsa, nebigu waa soo wareejiyey, midigtuu keenay, madaxiisii iyo dhegihiisiibuu sidaa u salsalaaxay. Dayib, si markaa nebigu u hubiyo, yacni u dhiirogeliyo, ayuu madaxiisii iyo dhegihiisii u taabanaya. Dayib, markaa iyo meeshuu taagan yahana uu ogaado, leanna waa habeeni. Marka xarakada yarka ee salaada dhexdeeda lagu samaynayo, inaad koofida iska dhigtoo kale ama cimaamada iska siibtoo kale, ama ilmo yar aad kor u qaaddo sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam ba samaynayey, gabadhii oo kii marna qaadayay marna dhigayey. Xarakaadka yarka ah iyagu inaynan salaada waxba u dhibaynin ayaa halkaa ka faa'iidaysanayna. Iyo kabahood iska siibtoo kale, hadaa kaba ku tukanaysa najaas ku aragtood iska siibtay, waa xarakaad yarba, salaada wax dhibay. Nebiguna waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo tukanayo kaba xiran inuu kabihii iska siibay. Ayb, fasallaa, nebigu wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragcadood, uma kadib ragcatayni, uma kadib ragcatayni, laba kale, uma kadib ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni. Meeqa wey ya? Ayib, qaala Macan waa 12. Macan wuxuu yidhi sita maraat, waa lix jeer oo laba laba ah, waa 12. Uma kadib awtara, nebigu waa witriyey. Meeqo ku witriyey markaa witr kaga dhigay? Markaa 13 bay noqonaysaa salaaddii marka habeenkaa nebigu uu tukaday. Dayib, 13 ayay noqotay, waa gartay. Uma kadib muxuu sameeyey nebigu? Idajaca, waa seexday. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa naama, wuu seexday nebigu, xataa nafakha, ilaa uu quuriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu aha nebigu idaa goortii naama uu seexdo nafakha, mid quuriya buu ahaa. Dabeecaddiisaabay ahayd markuu hurdo galo inuu quuriyo. Marka quuradu waxaa weeye waa shay iska abiiciya, waa shay iska abiici. Marba haddii Ilaahay subxana wa tacaala nebigiisii khayru khalqillaahina u dooray, oo markuu dadka qaarna ma quuriyaan, dadka qaarkoodna waxaa weeye waa quuriyaan. Marka quuradu nabiga alayh salat slam waa quurin jiray xataa jaa'ahu, ilaa uu u yimid almu'adinu, mu'adinkii oo Bilaal ah. Isagoo seexday ayaa waxaa u yimid Bilaal. Halkaan waxaan ka faa'iidaysanaynaa mu'adinku inuu u yimaado imaamka si uu u ogeysiiyo salaaddii in la gaaray, u soo saaro, soo baxa yidhaahdo salaaddii waa la gaaray. Bilaal baa nebiga u yimid si uu ogeysiiyo salaadda. Waaya, Faqaama markaa wuu istaagay nebigu, fasallaa wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragcadood, khafiifatayni oo fudfudud. Waa labadii ragcadood ee ka horreeyey salaada subax, sunnatu subxi waa labadii ragcadood salaada fajrka labadii ragcadood ka horreeyey. Uma kadib kharaja nebigu waa baxay, fasalla subxa, salaadii subax ayuu tukaday oo dadka tujiyey. Wa fi riwaayati, riwaayad waxaa ku sugan alukhra ee kale, faataahu waxaa u yimid Bilaalun Bilaal, faaadanahu wuxuu ogeysiiyey bisalaati salaadii, faqaama nebigu waa istaagay, wa sallaa waa tukaday, walam yatawada' mana weyse qaadanin. Ayb, ogow nebigu waa seexday, waaba qooriyaa lagu yidhi. Ayb, waaba hee qooriyey, wuu soo toosay, nebigu ma weyse qaadanin. Way noo imaan doontaa, waa la weydiiyey nebiga calayh isalaatu wasalaam, waa la weydiiyey nebi alla waad seexatay, waad quurisay, mana aadan weyse qaadanin. Nebiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi inaa macsharu alambiyaa tanaamu acyununa walaa tanaamu quluubuna. Buu yidhi haddaanu ambiyadii ilaahay nahay, indheheenna unbaa seexday, qalbigeennu ma seexdo. Saa daraaddeed culammadeena Shaafici waxay dhahan qofku hadduu fadhi sal muggi hadduu ku seexdo, weysadu kama jabto. Sababku waa maxay? Lianna cindahum weysadu ma ahan wax toos weysada, hurdadu ma ahan wax toos weysada u jabiye. Waa maxay? Waxaa laga cabsanayaa ruuxu markuu seexday wixii ka yimid war uma hayo, waa madinat alxadath ee toos iyadu uma jebiso. Saa daraaddeed waxay dhaheen qofku hadduu sal muggii jimcahoo kale isagoo dhegaysanayay salka dhulka ku hayo uu seexdo quuriyo, waxay leeyihiin uu soo toosaayo hore uu sii tukanaya. Waxaana u daliiloo kale saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadda cishaayay sugi jireen ilaa way seexan jireen ilaa madaxoodu uu raaracsamo, markaasay markuu nebigu yimaado iska kici jireen oo tukan jireen. Intaasoo dhan bay culamadu waxay u daliishadeen hurdada salka muggii lagu seexdaa inaynan jebinayn weysada jebinaynin. Ayib, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay marka min khusuusiyaatihi, waxyaabaha u gaarka ah in la seexdoo la quuriyo kadibna aan la weyse qaadin, nebigay gaar ku tahay. Ayib, annaga ma aha. Aduu haddaad seexatood quuriso oo aad dhinaca dhulka dhigto ama waxa weeyaan lugta iyadoo kuu taagan tahay jimcaha lugna kuu laabanta seexato, waxaa weye waa inaad soo weyse qaadato wey. Ayib, can ibni Cabaasin waxaa laga weriye qaala wuxuu yihi kaana nebi sal slam, nabiga ilahi wuxuu ahaa yusallii mid tukada min alleyli habeenkii 13 rakca, 13 ragcadood buu tukan jiray. Xadiidkan waxaa isla marka xadiidkii hadda aan soo dhaafno soo maha, 13 ragcadood. Can Caaishata waxaa laga wariyey ana nebi sal ly slam kaana wuxuu ahaa idaa lam yusalli bileyli, habeenkii hadduusan tukan oo manacahu uu u diido min daalika arrinka salaada annawmu hurdo ay u diido, aw amase halabathu caynaahu, aw halabathu ama ay ka qaalib noqoto caynaahu labadiisa indhood, uu nebigu uusan soo kicin, sallaa nebigu waa tukan jiray min annahaari maalinkii 12 rakca, 12 ragcadood buu tukan jiray. Halkaana marka waxaa kuu muuqda salaada ama salaatuleylku waa sunno in nebiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaar ay ka tegi jirtay. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam waa bashar. Nebiga calayhi salatu sidoo kale hadda ka hor waxaa ka tagtay salaada subax, isaga iyo Bilaal iyo saxaabada isla socday, waa qoraxda ku kacay kuleelkeeda. Kadibna nebigu uu yidhi inaga kaxay halkaa meel shaydaan dega weeye, meel kalena geeye. Kadibna halkii ay ku tukadeen. Nebiga marka haddii habeenkii uu seexduusan soo toosin oo hurdo ama ay ka qaalib noqoto soo kici waayo, maalinkii buu tukan jiray. Ayib, maalinkii laakiin meequu tukanayaa? 12 rakca, 12. Witr lama tukan karo, witrkiibaa meesha ka baxaya. Waktiga la tukanayana waa waktigii salaada salaatu duxaa, markay soo baxdo ilaa salaada duhur laga gaaraya intaa wey. Qofkii marka salaatuleyl tukan jiro habeenka ama yaro caajisay ama waxsi ka noqdeen ya ama hurdadu la tagtay, markii uu qoraxdu soo baxdo xilligii salaatu duxada la tukanayey ayuu waxaa weeye tukanayaa salaaddii habeenkuu tukan jiray, keliya wuxuu ka goynayaa witrkii. Hadduu 13 tukan jiray 12 buu tukan. Hadduu 11 tukan jiray meequu tukan? 10 buu iska tukan. Witrkii unbaa meesha laga saaraya. Xadiidkii sidaas faa'iideynaya. Ayib, can Zayd bni Khaalidin waxaa laga wariyey Aljuhaniyi annahu qaala inuu yidhi laarmuqanna, walle inaan u kuurgeli oo u kuurgeli u fiirsan salaata nabiy sal alay wasalam, nabiga salaadiis. Safar baa lagu jiray.
Walle inaan u kuurgelayo maanta aan aad ugu fiirsan buu yidhi salaada nebiga. Fatawasadtu buu yidhi, waxaan barkaday oo barkin dhigtay catabatahu albaabkiis. Catabada waxaa weeyaan Soomaaliya lafkiisa cataba la dhahaa. Catabada soo ma garanaysaan? Albaabka kadinka catabana waa la dhahaa, catabada yidhahdaan albaabka iridda hore, halkaasaan barkin dhigtay buu yidhi. Marka halkaa waxay kutusaysaa in nebigu gurigiisa uusan joogin, laanna hadduu gurigiisa joogo gurigiisa iriddiisa la dhiganaya barkin, markaa ma banaana. Sidoo kale waxaa xadiidka ka fahmay in nebiga xaasaskiisu aynan la soconin, wa ilaa hadday xaaskiisii ama xaasaskiisii mid ka mid ay la socotay ida in barkin la dhigtaa iyadana mamnuuc ah. Marka nebigu keligii buu ahaa, safarna waa lagu jiray. Fatawasadtu buu yidhi, waxaan barkaday oo barkin dhigtay catabatahu albaabkiisii baan barkin dhigtay, aw amase fustaatahu teendhadiisii. Taasaad ka fahmi inuu musaafir ahaa nebigu. Teendhadii meesha loogu dhisay halkaa iriddeydii baan waxaan dhigtay buu yidhi barkin. Fasallaa rasuulu lah sal slam, rasuulka ilahi waa tukaday ragcatayni laba ragcadood khafiifatayni oo fudud. Uma kadib sallaa waa tukaday ragcatayni laba ragcadood tawiilatayni tawiilatayni tawiilatayn, oo dheer oo dheer oo dheer buu leeyahay. Laba ragcadood oo dee dhirirkeeda la qiyaasi karin buu tukaday. Uma kadib sallaa nabigu waa tukaday ragcatayni laba ragcadood, wahumaa labadan ragcadoodee dambe duuna latayni labadiibay ka yaryihiin qablahum ayaga ka horreeyey, waa ka yaryihiin xagga dhirirka. Uma kadib sallaa nabigu waa tukaday ragcatayni laba ragcadood, wahumaa labadan dambana duuna latayni labadiibay ka yaryihiin qablahuma ayaga ka horreeyey. Uma kadib sallaa nabigu waa tukaday ragcatayni laba ragcadood oo kale, wahumaa labadan dambana duuna latayni labadiibay ka yaryihiin qablahumaa iyaga ka horreeyey. Uma kadib nebigu sallaa waa tukaday ragcatayni laba ragcadood oo kale, wahumaa labadan dambe iyaguna duuna latayni labadiibay ka yaryihiin qablahumaa iyaga ka horreeyey. Uma kadib awtara waa witriyey. Fadalika anaa kuu tirnay ku leeyay, fadalika kaasi 13 rakca, waa 13 ragcadood buu nebigu tukaday calayhi salatu wasalaam. Marka salaatuleylkii nebiga meeqa ragcadood baan hadda maraynaa? Ilaa hadda meeqaan soo maray? Dayib, mid oo 12-ka iska daaya maalin kaleeto, inta kale maxay ahayn? 13 inoo haye. Dayib, can Abi Salamata waxaa lagu wariyey ibni Cabdiraxmaan anahu qaala. Marka xadiidka haddaan akhrin waxaan ka faa'iidaysanaynaa labada ragcadood ee ugu horeeya nebigu waa fududeeyey, leanna weli qofka waxaa ku jira caajis, caajis hurdu ka soo tusay. Labadii waa fududeeyey, caajis buu ka kacay, kadib wuxuu ku waday tartiib. Labadaas ugu horreeye dheeraa, kuwa kale midba midda ka horreysa oo ka yaray, saasaana wanaagsan. Dayib, laba ragcadood hadday nafta kaaga baxdo saa u taagan tahay, kuwii kalena aad tukan weydo. Dayib, culamadu waxay isweydiiyaan salaaddu inay badato iyo inay qiraa'adu badato keebaa fiican? Inaad laba ragcadood aad ku tukato, ii sheeg muxuu ahay, laba jus oo kale laba ragcadood, ama inaad labadii jus aad u qaybiso 11 ragcadood, keebaa wanaagsan bay ka hadlaan. Dayib, qiraa'ada wanaagsan mise waxaa wanaagsan salaada in la dheereeyo, mise qiraa'ada in la dheereeyo? Dayib, marka qof walba wuxuu garan karaa waxaa u fudud in laba ragcadood intaa taagnaado, mise waxaa u fudud inuu nashaad laba tukado, yara nasto, kadib laba kale laba kale. Ayib, qof walba isagaa fiirinaya. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan anahu sa'ala wuxuu weydiiyey Caaishata radi allahu canha kayfa kaanat sideebay ahayd salaatu rasuuli lah sal slam, rasuulka ilahi salaadiisa fii ramadaana, ramadaanka dhexdiisa. Faqaala waxay tihi maa kaana ma ahayn rasuulullah sal slam rasuulka ilaahi liyaziida mid ka ziyaadiya fii ramadaana ramadaan dhexdii, walaa fii hayrihi iyo ramadaan waxaan ahaynba calaa 11 rakca, 11 ragcadood kamuusan badin jirin. Oo waxay leeyihiin culammadu ummuna Caaisha waxay ka jartay labadii ragcadood ee khafiifka ahaa ee nebigu ku bilaabanayay bay ka goysay. Ama waxaa la odhanayaa haalibka sida badan nebigu wuxuu tukan jiray 11, 11 buu tukan jiray. Wa ilaa hadda waxaan soo marnay isagoo tukaday 13, waxaana u tegi doonaa isagoo tukaday 9. Sidoo kale waxaad ogaataan salaadda habeenkii la tukadaay cadad ma laha muxadad ah, saa u ogaada, muxadad ma laha, intaad doontaan tukan kartaa. Dayib, haddaad doonto waxaad iska tukan hal, haddaad doonto waxaad tukan saddex, haddaad doonto badso. Culammadu waxay isku waafaqsan yihiin salaadda habeenkii la tukadaayey inaynan xad lahayn.
Ayib, saa daraaddeed nebigu waxaa soo aroortay inuu 11 tukaday, 13 tukaday, 9 tukaday, 8, mararka qaarkood 7. Ayib, ma kaana rasul sal slam ahayn liyaziida mid ka ziyaada fii ramadaana walaa fii gayri calaa 11 rakca. Yusallii waa tukanayay arbacan afar, afar buu tukanayay. Afarta miyaa la israacinaya mise laba laba loo tukan? Ayib, culamadana Shaafici waxay yidhahdeen salaatu leyli mathnaa mathnaa, waa in laba laba loo tukada. Qofkii afar israaciyaa salaadda xitaa taraawiixda, ama culamadana Shaaficiyadu waxba kama jira leeyihin waxaas. Culamada qaarna waxay leeyihiin sida Xanafiyado kale baabkan waa furan yahay, ama labo waxaa weeye laba laba u tuko ama afar intaas ku qabato hal ataxiyaad u sameey. Dayib, anagu marar hadda maxaan sameynaa? Anagu markaan salaadda tukanayno taraawiixda, wadaadadana qaarkood afar bay isku xiraan mararka qaar. Ayib, marka baabka waxaan leenahay waa waasic, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam hadda intaan soo marinay nebigu muxuu u tukanayay qaabkee? Laba labuu nebigu u tukanayay. Wuuna sheegay nebigu salaatu leyli mathnaa mathnaa. Xadiidkan laftirkiisa laga fahmi maayo inuu afarta israaciye. Ayib, yusallii waa tukanayay arbacan afar, waxaa dhici karta inuu laba laba u tukado. Laa tas'alha weydiin can xusnihinna, afartaas ragcadood tukada nebiga wanaagooda iyo wa tuulihinna dhirirkooda, say u quruxsanaayeen say u dheeraayeen cidna ha weydiin. Ayib, uma kadib yusallii waa tukaday arbacan. Laa tas'alha weydiin can xusnihinna wanaagooda iyo wa tuulihinna. Uma kadib yusallii waa tukaday alaatan saddex. Intaa meeqay isku noqotay? 11. Qaala Caaishatu radi allahu canha waxay tihi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahiyow, atanaamu ma seexan qabla an tuutira, intaadan witirkii la imaanin miyaad seexanaysaa? Faqaala markaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu slam yaa Caaishatu, Caaishay, ina caynaya labadayda indhood ayaa tanaamaani seexda, walaa yanaamu ma seexdo qalbii, qalbigaygu ma seexdo. Ma soo marnay. Wa canha Caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha ana rasuula sal ly slam kaana waxa yusallii mid tukada min alleyli habeenkii 11 rakca, 11 ragcadood. Yuutiru minha nebigu waa witrinayay biwaaxidatin mid mid buu ku witrinayay. Faidaa goortii faraqa uu ka faaruqo minhaa witirkii idajaca nebigu waa seexanaya calaa shiqihi alaymani, dhankiisa midig buu u seexanayay. Inta salaada ka dhiman buu iska nasanaya. Wa canha Caaisha waxaa laga wariy qaala inay tiri kaana rasuul sal ly slam rasuulka ilaahi yusallii mid tukado min alleyli 9 rakcaatin. Soo maarti isla Caaishadii tiri 11 kama badin jirin ba waxaa laga wariyey inay tiri nebigu waa tukan jiray 9, weliba markuu xanuunsaday bay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka intuba waa bannaanta. Can Xudayfata waxaa laga wariyey ibn Yamaan radi allahu canhu anahu Xudayfa sallaa inuu tukaday maca nabiy sal ly slam nebiga ilaahay min alleyli habeen. Iyadana waxaan ka qaadanaynaa in salaada sunnada jamaca lagu tukan karo. Cabdullahi bn Cabaas baa la tukaday, Xudayfa waa kan waa la tukanaya. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa falamaa goortii dakhala nebigu uu galay fi salaati, salaadda markuu galay oo allahu akbar yidhi, qaala nebigu wuxuu yidhi allahu akbar. Ducada marka waa ducadii salaada lagu furfuranayey, ducaau liftitaax ama istiftaax weeyaan ayay ka mid tahay. Allahu alle ayaa akbaru weyni badan, allihii dulmalakuuti milkiga u saaxiibka ah iyo lahaanshaha, waaljabaruuti qasbidda u saaxiibka ah, waalkibriyaa'i kibirka u saaxiibkaah iyo waalcadamati weyniga. Qaala markaa wuxuu yidhi Xudayfa uma kadib qara'a nebigu wuxuu akhriyey albaqarata, suurat lbaqara u akhriyey. Uma kadib rakaca nebigu waa rukuucay. Fa kaana wuxuu ahaa rukuucuhu nebiga rukuucdiisu naxwan wax u dhow min qiyaamihi istaagiis. Rukuucdiisi iyo istaagiisu waa isku dhawaaye. Ayib, ogaa istaagga maxaa lagu akhriyey? Muxuu ku akhriyey? Baqara. Rukuucdiina maxaa la waxay u dhoweyd istaagii, waa dheera. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yaquulu mid yidhahda rukuucda subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana Rabbii, Rabbigay baa nasahan oo ceeboo dhan ka fog wey oo ka nasahan, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Uma kadib rafaca nebigu waa kor yeelay ra'sahu madaxiisa, rukuucdii buu ka soo kacay. Fa kaana wuxuu ahaa qiyaamuhu istaagiisu naxwan mid u dhow min rukuuci, rukuucdiisu u dhow. Haddana cabaar buu taagnaa. Wa kaana nebigu waxaa yaquulu mid yidhaahda istaagga ku yidhaahdo lirabbiya alxamdu, lirabbiya alxamdu. Rabbigay keligiibuu u sugnaaday alxamdu mahadoo dhan, ama rabbanaa laka alxamdu le, ama lirabbiya alxamdu, waa isla meeshu. Uma kadib sajada nebigu waa sujuuday. Fakaana sujuuduhu sujuudiisu waxay ahayd naxwan min qiyaamihi, istaagiisa wax u dhow.
Wa kaana wuxuu nabigu yaquulu mid yidhahdo: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya, rabbigay baa nasahan, rabbigii alaclaa ee sarraynta badnaa. Uma kadib rafaca nabigu waa kor yeelay ra'sahu madaxiisa. Fakaana wuxuu ahaa, fakaana bayna asajdatayni dheh, labada sujuudood daayib fadhiga u dhexeeyey wuxuu ahaa naxwan mid u dhow min asujuudi, sujuuda mid u dhow. Wa kaana nebigu wuxuu yaquulu mid yidhahdo fadhiga u dhexeeya labada sujuud akhriya: rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, ilahu ii dembi dhaaf, ilahu ii dembi dhaaf buu oranay. Xataa qara'a, ilaa uu akhriyay nebigu albaqarata wa aala cimraana waannisaaa waalmaa'idata aw ilancaama. Shucbatu oo ka mid ah, Shucbat ibnu Xajaaj oo ruwaadda ka mid ah, alladii midka weeye shaka shakiyey fi lmaa'idati walancaam ku kala shakiyey, maa'iduu akhriyey mise ancaam ayuu ku kala shakiyey. Laakiin nebigu muxuu ku akhriyey salaada? Baqaruu akhriyey, oo alcimraan buu akhriyey, oo nisaa buu akhriyey, oo maa'idu akhriyey. Ama maa'ida booskeeda waxaa gelisa ancaam. So aad uma dheera, meeqa jus waa? Ayib, meeqa jus waa badan tahay, soo maaha? Toddoba meelaha. Ayib, aad bay u badan tahay. Marka waxay kutusaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabku u tukanayay. Can Caaishata waxaa lagu yidhi radia allahu canha qaalad waxay tihi: qaama rasul lah sal slam, rasuulki ilaahay baa istaagay, biaayatin aayad buu ku istaagay oo min alqur'aani qur'aan ka mida, leylatan habeen, habeen dhan buu hal aayad akhrinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda maxaan soo marnay? Baqara ilaa ancaam inuu akhriyey. Habeen habeenada ka midna nebiga calayhi salaatu wasalaam qaama rasuullah biaayatin aayad buu ku tukaday oo min alqur'aani qur'aan ka mida, leylatan habeen dhan. Aayaddaana waxay ahayd: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaas ku celceliyay, in tucadibhum waa hadalkii nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. In tucadibhum, ilaahu haddaad cadaabto, fainahum cibaaduk, waa addoommadaadi. Wain takfir lahum, soma arkiis, ilaahu haddaad u naxariisatana, fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaas ku celcelinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan halkaa ka qaadanaynaa hal aayad in lagu celcelin karo. Waxaa kaloo bannaan hal suurad inaan ku celcelin karno, hal ragcadood ama labada ragcadoodba inaan hal suurada ku wada tukan karno. Intaba inay bannaan tahay ayaan ka qaadanay. Alimaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, hal aayadoo ruuxu ku tadabburo oo uu ku celceliyo ayaa ka khayr badan qur-aankao dhan inuu dhammeeyo isagoon waxba ku tadabburin, dareeriyo dharrag uu soo dhammeeyo isagoon ku tadabburin, fiirfiirinin, dhuuxin. Waxaa ka fiican buu leeyahay hal aayad oo qalbigiisa saamaysa uu ku celceliyo, ku celceliyo, ku tadabburo, iimaankiisa ku ziyaadaya, waa oynayaa, waxaa weeye wuu macaansanayaa. Laakiin hadduu Baqaro ka soo bilaabo ilaa naasgeeya ka waran, hal marna uusan ku tadabburin, macaansanin, ooyin, halka aayad baa ugu khayr badan buu leeyahay. Daayib inuu ku tukado aayaddii markaa is leeyahay ku saamaynaysaa, ku celceliyo. Can Cabdillaahi waxaa lagu wariyey Ibni Mascuud weye, qaala wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday leylatan habeen maca rasuli sal slam, rasuulka ilahi baan la tukaday. Salaada sunnada waxaa weye waa laisku xiran karaa salaatuleylkii. Falam yazal nebigu kama zuulin qaa'iman inuu yahay mid taagan, waxba rukuuci waayeba, qur-aan buu akhrinayaa. Xataa hamamtu ilaa aan hamiyo damcay biamri suu'in, arrin xun baan damcay buu yidhi. Qiila lahu waxuu yidhi: wamaa hamamta bihi, Cabdullahi maxaa damcday? Qaala wuxuu yidhi: hamamtu waxaan damcay an aqcuda inaan iska fariisto oo waadaca nabiya, nebigaan faraha ka qaado. Nebigu salaaddii buu dheeray buu Cabdullahi bn Mascuud ilaa aan arrin xun aan damcay. U fiirso, nebiga an aqcuda markuu leeyahay inaan fariisto, muxuu ka wadaa? Bimacnaa salaaddii sunnadoo dhanba inaan jaro, leanna waa salaad sunno. Salaadda sunnada ruuxu wuu jari karaa, wuu goyn karaa, taasi waa mid. Culamada qaar waxay yidhaha maye, wuxuu ka waday ku dayashada nebiga uu ku dayanayo, qudwa u ahaa nebigu, imaam buu ahaa nebigu, soo maha? Imaamnimadii inuu ka goosto oo keligii iska rukuuco oo keligii tukado, labada way dhici kartaa. Ta dambaana u moodaa inay fiican tahayo, maadaama saxaabi weyn u ahaa, waxa uu hamiyey inay ahayd inuu nebiga maadaama imaam u ahaa imaamnimadii inuu ka go'o oo keligii salaaddii tukado soo gaabsado. U fiirso in dee nebiga calayhi salaatu wasalaam adoo ku xiran aada salaadda ka goosatahay arrin fudud maaha. Marka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay arrin xun, nebigu imaam i ah inaan inta salaad ka goosto keligii tukadahay arrin xun wey, arrinkaasaa damcay buu leeyahay. Waxayna kutusaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisa inay dheerayd. Marka dee salaatuleylka fadligeedana Waa wax la koobi kara maha. Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu sheegay fadliga laga helaya salaatuleylka. Ayib, halkaasaan ku ekeynayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam. Casharada soo socdaan sii wadayna insha Allah.